Dowladda Kuweyt ayaa qoysaska danyarta ee magaalada Berbera soo gaarsiisay 150 neef ay ugu tala gashay maalinta Ciidda Adxaa. Deeqdan oo looga faa'iideynayay ku dhowaad 400 oo qoys ayaa waxaa qaybinta si wada jira u fuliyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland iyo ururka taakuleynta dadka jilicsan ee Umu Masaakiina ka dhisan magaalada Berbera. Isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, Ibraahim Salebaan Caateeye, iyo Asma Jamaal Cali oo ku hadlaysay afka ururka Umu Masaakiin ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ka timid dowladda Kuweyt.
Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa deeq naga soo gaadhay Kuweyt oo ay wasaaradda dhexe noo soo gudbisay oo aanu soo gaadhsiisay masaakiinta magaalada Berbera, oo lasoo dhex mariyey ururka haween, ururka hablaha Umul Masaakiin iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee heer gobol, oo ka kooban ilaa 150 ilaa 400 qoys. Si fiican baan u gaadhsiinaynaa, waana waa taas, waad aragtaan, si fiican bay u gaadhay.
Ururka khayriga ah ee soo bixiyey, maxaa la dhahdaa, udxadan aynu gaadhsiinayno dadka masaakiinta ah, annagoo ururka Masaakiin ama jamciyadda Masaakiin, hawshii si fiican bay noo soo gaadhay, waanan gaadhsiinay ilaa qoysas aad u fara badan oo danyar ah udxiyadii la soo gaadhsiiyey. Waan ku faraxsanahay. Mar labaad waan u mahadcelinaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qolada soo gaadhsiiyey, ururkaa soo gaadhsiiyey masaakiinta Kuwait ee soo gaadhsiiyey, maxaa la dhahdaa, udxiyadda. Aad ba mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey deeqdaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Kuweyt, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska iyo ururka taakuleynta dadka jilicsan Umu Masaakiin ku ammaanay gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen.
Faraxsane, waana naloo keenay, ciddii naloogu soo dhiibay. Ilaahay maxay ka siyaasi siiyo ummadii noo ummadii bixisayna ka siyaasi, annagana abaalmarin weyn Ilaahay bay maxay noogu deeqeen uuna siina yoomal faraxda.
Soo gaadhay deeqdii naloo ku talagalay, wayna soo gaadhay. Wasaaradda iyo madaxda iyo ciidankaba Ilaahay ha barakeeyo. Wayna soo gaadhay, si fiican bay noo soo gaadhay. Hablaha, inamada, dhallinyaradana soo gaadhsiisayna waanu u ducaynaynaa, wasaaraddana waanu u ducaynaynaa, madaxdana waanu u ducaynaynaa. Ilaahay mahaddii waa nala soo gaadhsiisay, si fiican baa nala soo gaadhsiiyey.
Maslax Salabaaside, Telefishinka Sahan, Berbera.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.